Walaal, horta anugu hore jacayl baan ku guursaday inanka, anaga is dooranay. Marka wallaahi waan ku faraxsanahay guurkayga, waxba maan degdegin, waqtigaygii baan guursaday.
Hoodo, waxbarashadaadii, jaamacadaadii halkeed ku dayacdeena?
May walaal, maan dayacin, waan guursadayune noloshii kamaan dhicin, xabsina maan gelin. Imika aroosadii yara cusub baan iska ahay, xoogaa iskuguma ka yara aadana. Marka waxbarashadeydii iyo jaamacadiiba waan sii wadayaa. Marka maan degdegin, maan khasaarin, waxba maan dayacin waxbarashadii. Wax kastaba waan wadayaa, waxbarashadana waan bilaabayaa. Marka nimanka yacni isku ka yara aado, guurkan cusub ka yaro baxo, jaamacadeydii waan ku noqonayaa, dib baan usoo dhamaystirayaa. Dee nolol baan sameeyey, waxba ma khasaarin, nolol fiican oo cusub baan sameeyo. Guurku waa khayr weeyaan.
Hoodo, guurku waa khayr horta iminka kudhi, laakiin sanadkan lagu jiro guurku aad buu u dhib badan yahay, adiguna ina yar baa tahay.
Waa arrintaa walaal, waan yarahay, laakiin guurku dee yaridu ku fiican yahay maystiri. Guurka adoo yarad guursatid waxa weeyaan ilmahaygii waa islekaanayna, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay guurka zamankanna. Yacni guurka horta sidiisaba zaman ma laha, guurku waa guur, hadba saad ka dhigato weeyaan. Aniga iyo imika ninkaygu waan isfahansanahay, yacni waa shakhsiyad wanaagsan, waa qof ii daacada, yacni naftiidaa ka raaliya, isagana naftiisa iga raaliya, labadoodu waan isfahansannahay. Marka u malayn ma horta guurku waa run, caqabado way jiraan, laakiin u malayn maayo caqabad aanan ka gudbi karayn inuu yahay amba inagu imaanso. Dhib kasta xal buu leeyahayo, caqabadaha yimaadiyo waxaana waxay la taban xalin karaynaa, sababtoo ah dad aada isku fahansan baan nahay oo isdoortay. Marka uma arko guurku inuu adag yahay, xaggayga wuu ka fudud yahay. Laba shaqsiyo labadeedu way isu daacado isdoortay baan nahay, marka wax dhiba ma jirto. Macaantooy, adigu xilli maad isqarxinaysaa?
Naanu imika haddeer ma dhadhawiye guuriya, waxaa imika diyaar uma yihi sanadadaas gawdhi.
Ma iska guursatid?
Na walaa guurkan imika guurkan sanadkan jooga guurba uma arkaan.
Hadallada yaa kaa dhaadhiciyay? Halkeed ka keentay hadalka?
Wallaahi guurba hooda heedhe ismeelhii sanadkan dadka jooga way isguursanayaan, way isfurayaan. Marka furninka uu batayba, guurkii iyo furninka waabay furninka waa batayba.
Walaal, furiinku waa qadar, guurkuna waa calaf, waa khayr, waa wax wanaagsan, waa sharafta inanta. Markaad guursatid sharaf baad yeelanaysaa, adoo marka horeba sharaf lahabaad sharaf kala sii yeelanaysaa. Waa haybad weeyaan, waa qurux weeyaan, waa asturnaan weeyaan, xijaab buu yahay gabadha.
Naa iga daa imika guurkii waxaase, iiga sheekay bal ninkaagii shaqadiisii, wax mu shaqeeyaa horta imika?
May wallaahi imika shaqo ma hayo, laakiin waxaan malaynaya interviewgu maanta lahaaba, shaqo cusub buu bilaabaya. Noloshu waa samir walaalo.
Maasha.
Marka waan iska samreynaa, shaqo fiicanna wuu helaya insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ha u fududeeyo. Marka imika guriga hooda maxaa haw taalaan qabtaa?
Waxba gurigayga hawl ma laha, imika waan iska cusubnahayo, hawl badani ma jirto. Inta yara cuntadana anaa qabanaya, adigu ii naso. Anigu keliya wehelun baan u baahnaa, inaad waxay qabatid iyo waxaa uma baahni. Waxaa qabanaya anaa qabanaya, hawl badani ma taalo, ii naso. Walaashay baa tahay, dee waxaan kaaga baahanaya in wehel inaad ii ahaato.
Walaashay baa inaan ku caawiyo waa la isku leeyahay.
Waa runta.
Inaan aroosadaa tahay.
Waa runta, laakiin ha isdhibin, iminka waxaa u dhibatay.
War saaxiibi, war maxaa haysaa? Xaaladda iga sheekee. Dee waan kaa saabsan saaxiibi, iga raali noqotaana.
War saaxiib, waxba iguma saabsan, bal ii war saaxiib.
Waa si fiican saaxiibi, bal iga sheekee hawshii shaqo ku diriyo shaqadii, bal farmashiga siiyo.
War nin saaxiib, hawshii shaqadana waan soo dhameeyey, isagana waan la hadlo, iminku inoo imanayayo, iminkana hawsha dhammaanayna.
Oo la hadashayba? Okay saaxiib, haddii imanaya si fiican weeyaane, iska daa. Waxaa weeyaan saasaa ka fiican buu foolka fool inaan u dhammaysano.
Ii warramatay, maxaad haysiin horta?
War waan ka qaaday saaxiibe, soo dhow.
Soo dhow.
War saaxiib, ninkii aan kuu sheegayay shaqada waa kana saaxiib, isbarta.
Ma inankana inankii shaqadan siinayna, ma inankan baa? Haa, soo dhawo walaal, dee barasho wanaagsan. Magacayguna aniga waa Sakariye, bal adiguna magacaaga ii sheeg.
Hay, aniga magacayga Cabdiraxmaan, barasho wanaagsan.
Horta walaal, shaqadu waa sidaa uu kuu sheegay. Annagu waxaanu ka shaqaynaa documentarydii, waxaasan duubnaa. Si kastoo ay ahaatana haddana dee hadduu Ilaahay idhaahdo 3 cishana waad maqnaanaysaa. Shaqada ugu horreysana beritoraad qabanaysaa.
Dee waxaan jeclaan lahaa inaan caawa isku imanno oo nootaayada iyo kontaraadkiina wada galno.
Isla berito laba miyo? Waa caadi, waa caadi, anuu diyaar baan ahay. Dee waan ugu talagalay inaan dee soo shaqaysto, magaalada shaqo tagana. Marka waa caadi, intaana caawa hawshaan dhammaynna sin markaa berito laba in hawsha galo waad googtintaa insha Allah.
Dee waa si wanaagsan. Iminkana hawlo badan baa ii yaallo qabyiga ahayn soo dhammaystiranaya. Saasay noo ahaanaysaa, waa noo caawa insha Allah in markaan kontaraadka wada geli doono. Dee iska sii sheekaysto, iska baashaala.
Saaxib, waa si wanaagsane. Maxay adigu shaqada iska qabso, annakaa maxay sii wada sheekaysanane.
Waay waay, hay, insha Allah saan sognaa. Wani heedh, waxaan ka fikirayaa saaxiib, heedhe, reerkayga iminka dhisna reer cusub kowdhe. Guriga waa laba qof oo keliyaata. Gurigana waa guri waxa weeyaan waa xaafado, wuxuu ku dhex yaalaa gebigiisuba dawada tuuga. Meeshana waxa ugu yarba 3 cisho lagu leeyahay. Odaygaa maqlaya diinanka soo ma waxa la waxaan samey ma garanaya, reerkaygaan uga tagaa.
Warni saaxib, waxaad maqan tahay 3 cisho, 3 cisho maqan tahayna maxay nin gaar aan sameynaynaa sababta qolka dibadda sooma banaana. Maxay ninka qolka dibadda?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Nin gaadhaa?
Haa.
Oo markaa macnaha dee guriga ilaaliyaad leedahay oo tuugtii waxaa ka ilaaliya?
Haa, nin gaar guriga tugta ka ilaalinaya.
Markaa ma baabku taagnaanaya mise gurigan qol baan banaya?
Maya, qolkii dibadda ma banaanayn.
Qol bas horta mid banaan, mid gudaha bas ka banaan baan filayaa wade.
Wadada si wacan iminka waa inaan garanayo. 3 cisho saas joogaya, mas'uuliyadda gurigaas isagaa sii qaadaya, tuugtana ku ilaalinaya bis.
Laakiin horta waa qodob fiicane dee, laakiin ma hubtaa?
Waan hubaa. Ininka waa inaan husanaan hubo weeyaan, wayna familiga.
Ha, waa fikir fiican. De way isaga laftirkiisa iminka hawshaan dhammayno, ila iminka markaan caawa hawsha kala qorno, ila berito lama baxaya soo ma?
Anaa imika yeedhada isaga.
La hadalba imikadaaba.
Iminka anaa wacaaya is. Maxamed saaxib, waa arrin degdega kaa baahane, bal hudheelkii yaraa saaxiibkaa soo dheeragaa. Hay hay yaro. War saaxiib, anigaa la hadlay ninkana, waa nin aaminsan iminkuna iminka hawsha dhamaynaaba.
Waa ka sii fiicanba, anagoo laysoo garaacayaabay. Waa islaantiiba. Hallo, hay qalbii, waran, maxaa ku helay? Xanuunsanaysaa? Markaa xaggee see laga haya? Xaggee maxaad dareemaysaa? Inanta kulama joogto? Haye haye, imkan imanaya, imkan imanaya. Haye, wax yar, wax yar may dhaweyna soo qaadanaya. Adigu isu waan soo cararayaa. Bismillaah. War heedhe, islaanta imika soo garaacday, gaastrig yar bay leedahay, ma garanaysaa?
Sax.
Gaaskii bay u kacday bay tiri. Markaan ku cararayaay, adoo hawsha imika iga sii dhamee.
Anaa dhamayna saaxiibtaan ugu.
Haa, hawshu isku duba dhacsan oo asala oo naamsan aan isku nimaanno. Hawsha kale marka iyada ka imaday xaalkeeda soo eego, dhaweynaan soo qaadani waan ku imanay meesha joogtaan. Ninka kale sheegaysina kasa dhamee lacagtiisa wixiisu dhan, hawsha adaan kugu ogahay.
Hay hay hay.
Ya.
Hay saaxib, hay.
Ha ka kicin lahaa ninkaa dhamayso.
Hay saaxib, muhiim. Hay.
Xasan.
Saaxib.
Degdegan waa maxa? Hadda kaala waa maxa? Maxaa qaldan?
Warniyo saaxiib, arrin yaro muhiim ah oo jira, ma garanaysaa, aan kala hadlaayo. Arrin wax kale maahe, waxa weeye inaan saaxiib nahay baa inuu reerkiisa ka yara tegaya. Marka waxaan doonayaa 3 cisho u maqnaanaya. Marka 3 cisho gurigana laba gabadhiisa wax ku nin kale inay usii joogto. Maxay saaxiib, intaa maxay nin ahaan usii joogto guriga ha usii ilaalisid.
Yah Xasan, dee walaal macquul ba naagaad ilaalinaysaa? Bismillaahi araxmaan. Xasan walaal, ku laabataa mayo wallaahi walaal, acuudu war wax shaqo kale maad ii weyd? Anuu shaqo kale ii raad walaal. Naagtu waa ma ya Xasan? Dee walaal, shaqo kale ii raadi, shaqo kale ii keen walaal.
War saaxiib, war saaxiib, wax kale maahee, shaqo waa shaqo. Maxay guriga waa la hablood baa jooga, maxay tuugna waa laga ilaalinayaa. 3 cisho maqnaanaya, 3 cisho maqnaanaya, kistaada waa leeday.
Xasan, haddaan isfahnaa, gabadhu waa guriga waxaa laga ilaalinayaa tuug sooma? Haa, haddaan isfahna, hadda meel dhaxaan iskugu imaan. Nin waa ogolahay, lacag ma ogolyaha lacag ya Anu lacagta ii darane imis?
War saaxib, soo ninku raa maxay ay sheegay iminka kuu sheegay lacag wuu geliyey. Lacag way taa shaqa baa lacag saaxib ma jirto. Lacagta waa lagu siinaya saaxib. Ikaru lagu taas.
Okay Xasan, waa caadi, laakiin wallahi waa dhibniyo ya, xaalad adag waa ya, laakiin waa caadi. Meesha lacagaa marayniyo, adduunka lacagaa ii daran, ma fahmi? Waa caadi niyo, ma qaat.
War iminka oo saaxib waa isku halaynaya, arrinkaa iga bixi. Isoo diya galo saaxib, isagu dhaqsaa badan.
Xasan, warnuu diyaarana ya, duq iska day haddaad leedahay xitaa magaalo dhan ilaal waa ilaalaniyo, lacagaa ii darane ya, haddaan ku raaca anugu.
Maya saaxib, soo diya garow, isagu dhaqsaa badan, soo dheere saaxib.
May diyaar aan walaal, mar walba hiigana kuwa.
Diyaar.
Insha Allah.
Insha Allah.